Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Waa casharadeenii ka bara hawada ee aad ka dheehanayseen TV-ga qaranka, kana dhegeysanayseen idaacadda Radio Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Casharadeenii hawada ka bara toos inoogu socday, maadaduna waxa weeyaan maadada suugaanta ama af Soomaaliga, fasalada labaad ee dugsiyada sare. Waxaynu geli doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, casharkeenii 10aad. Markaa maanta halkaasaynu ka bilaabayna, haddii Ilahay idhaahdo. Casharkeena 10aad wuxuu ka bilaabmayaa isna cutubka 10aad oo noqonaya naxwaha af Soomaaliga. Cutubka 10aad wuxuu ka bilaabmi doonaa naxwaha af Soomaaliga. Waxaynu eegi doonaa naxwaha af Soomaaliga, haddii Ilahay idhaahdo. Intaynan casharka bilaabin, waxaynu eegi doonaa naxwaha af Soomaaliga maxaynu u baranaynaa, ujeedada ka dambeysaa maxay tahay, naxwaha af Soomaaliga misugu qaybsamaa, sidee buu isugu tagaa, qaybaha uu ka kooban yahay, qaybaha uu xidhiirka la leeyahay, sida ayaynu insha Allah haddii Ilahay ka dhigo baran doonaa. Marka haddaba haddaynu cashirkeena toos iskaga bilaabno, iska gudagalno, waxaynu marka ugu horreysaba qeexi doonaa waa maxay naxwaha af Soomaaligu. Marka halkaan aynu ku arkayna, haddii Ilahay ka dhigo. Haddaba haddaynu isweydiino waa maxay naxwuhu, naxwaha macnayaal badan baynu ku qeexi karnaayo. Waxaa ka mid ah naxwuhu waa xeerarka iyo tiirarka ay luuqadi ku taagan tahay. Luuqad kasta oo dunida lagaga hadlaa waxay leedahay xeerar iyo tiirar ay ku taagan tahay. Dabeetna xeerarka iyo tiirarka ay ku taagan tahay waa in loo raacaa si luuqadii loo sugo, ay sugnaansho u yeelato. Sidoo kale waxaynu ku macnayn karnaa amase ku qeexi karnaa naxwe ama dhismaafeed waa habka iyo hanaanka loo habeeyo af xuruuftiisa, erayadiisa iyo weerarihiisaba si loo helo macnaha sugan ee af leeyahay. Haddaynu casharka dib in yar u noqono, ardayga, waxaad ka eegeysaa baalka 145 ilaa 150 ee buuggaaga. Waxaynu markaa waa habka iyo hanaanka loo habeeyo af xuruuftiisa, erayadiisa iyo weerarihiisaba si loo helo macnaha sugan ee af leeyahay. Haddaba haddaynu halkaa isdul taagno, af wuxuu ka kooban yahay kow xuruuf buu ka kooban yahay. Xuruufta af uu ka kooban yahay waxaa laga yaabaa af kale xuruuftiisa inay ka duwantay. Haddaynu inagu keenna u nimaadno afkeenna, waxaa la yidhi af Soomaaligu markuu qoran yahay qoraalkiisu waa Laatiin, dhawaaqiisuna waa Carabi. Haddaba afka Laatiinka dowlado fara badan iyo dadyow fara badan oo adduunyada ku nool ayaa wax ku qortaa. Dadyowgaa faraha badan le wax ku qortaa, waxaa laga yaabaa iyadoo farta Laatiinku isku wada mid tahay in haddana xuruuftiisa ay siyaabo kala duwan u adeegsadaan. Innagu tusaale ahaan xarafka xa, xa baynu u naqaanaa, xa baynu u qoranaa. Dadyagoo kale afkani nala leh ee Laatiinka wax ku qorto, sida Ingiriisiga oo kale, xaadii x buu yaqaanaa. Faransiiska waxa laga yaabaa inuu egrad u yaqaano. Cid kale oo Laatiin ku qortaa inay wax kale u taqaano, sidaas oo kale. Sidoo kale xarafka ca inagu ca baynu naqaanaa, halka Ingiriisigu c uga yaqaano, Faransiiskuna c u yaqaano oo kale. Afkaa markaa haddaba xuruuftiisu waxay ka duwan tahay af kale xuruuftiisa. Afka ereyadiisu sida u dhismaya waxa laga yaba inay ka duwan tahay af kale ereyadiisa. Afkaa dhismaha weedhiisu sida u dhismaysa waxay ka duwan tahay erey kale af kale dhismihiisa. Marka haddaba afka xuruuftiisa iyo ereyadiisa iyo weerihiisa aynu helno, waxaynu helaynaa macnaha sugan oo afkaasi leeyahy, macnaha sugan oo afkaasi leeyahy. Haddaba af naxwihiisa ama dhismaafeedkiisa si aynu u baranno inoogu fududaado, waynu qaybinaynaa. Waxaynu gelaynaa waxa loo yaqaano qaybaha hadalka. Hadalkii markaynu soo samaynay, afkii markaynu soo aragnay xuruuftiisii, aynu xuruuftiisa dhisno, xaraf xaraf lagu daray baa erey buu inoo sameynaya. Ereyadii baynu dhisaynaa. Marka ereyadii inoo dhismaana, haddana waxaynu dhisaynaa weedhi baa inoo dhismaysa. Marka weedhi dhisanto, hadal baa halkaa ka samaysmaya. Marka haddaba hadalkii si uu u samaysmo, waxaynu gelaynaa waxa loo yaqaano qaybaha hadalka. Qaybaha hadalka waxaa af Ingiriiska lagu odhan jiray parts of speechka, af Soomaaliguna kuwaasoo kale u leeyahy. Haddaynu markaa iyada lafteeda qeexno, waa maxay qaybaha hadalku?
Qaybaha hadalku waa xubnaha uu af ka kooban yahay. Afkii xubna ayuu ka kooban yahay. Xubnahaasina marka afkii uu ka kooban yahay waxaa la helayaa hadal iyo hawraar qeexan oo la garan karo. Soomaalida waxay ku maahmaahaan hadal iyo hilbaba kala qalan. Macnaheedu wuxuu yahay hadalkii waa hadal xubnaysan oo la kala garan karo. Haddaba qaybaha hadalka aynu nihi waa xubnaha hadalku uu dhisan yahay ee uu ka kooban yahay ayaa waxaynu odhanaynaa qaybaha hadalkaynu qaybina. Qaybaha hadalku way badan yihiine, waxaa ka mid a kuwan soo socda. Waxaa ka mid a magaca. Ka koowaad ee qaybaha hadalku uu ka dhisan yahay waa magaca. Marka inta badan marka hadal la dhisayo magaca ayuu ka dhismaa, magacaana dhisa. Haddaynu haddaba nidhaahno waa maxay magac, magac muxuu yahay? Inagoo afkeenna af Soomaaliga ardayga eegeyna ayaa magaca marka af Soomaaliga laga hadlayo, magacu waa sumadda lagu aqoonsado magaca uu leeyahay noole ama manoole. Magac kasta oo lagu ismo ama lagu magacaabo noole ama manoole, magacaas wuxuu noqon karaa qof, wuxuu noqon karaa meel, wuxuu noqon karaa shay, wuxuu noqon karaa xayawaan. Magaca caynkaasa waxaynu u naqaanaa, waxaa la odhanaya waa magac. Marka ama qof baa leh, ama meel baa leh, ama shay baa leh. Magaca caynkaa aynu sumaddaa ku garanay, aynu cidda saa ugu magacawnay ayaa haddaba si uu magacaasi magac u noqdo islamarkaana qaybaha kale hadalka uga duwanaado, waxaynu ku garanaynaa saddexdan waxyaabood. Magaca af Soomaaliga waxaa lagu gartaa saddexdan waxyaabood. Saddexdan waxyaabood waxaa laga yaabaa afafka kale inuu qaar kala siman yahay, qaarna uu kaga duwan yahay. Saddexdan waxyaabood ee magacu waxay ka duwan yihiin qaybaha kale hadalka ee aynu arki doonno haddii Ilaahay ka dhigo, falka iyo magacyaalka iyo wixii la mid ah. Haddaba magaca af Soomaaliga waxaa lagu gartaa saddexdan qaybood oo kow waxa ah caynta ama jinsiga magaca. Macnaheedu waxa weyaan magacaasi nooca uu yahay, hoostaynu ku faahfaahin doonaa. Waxa labaad ee magaca af Soomaaliga lagu gartaa waxa weeye qodobka magaca. Magaca waxa raaca waxa la dhahdo qodob. Sidoo kale magac wuxuu qaybaha kale hadalka kaga duwan yahay, magacaasi wuu wadaroobaa, tiruu noqdaa, tira hal ka badan buu noqdaa. Markaa waxaa la odhanaya waa magac. Qaybaha kale hadalka sida falka iyo falkaabka iyo kuwa kale arki doona haddii Ilahay ka dhigo, iyagu ma wadaroobaan, qodobna ma qaataan, caynna ma laha. Haddaba haddaynu saddexdan laftooda isdul taagno, caynta ama jinsiga magaca, caynta magacu waa maxay? Caynta magacu waxa weeye, magaca af Soomaaligu guud ahaan wuxuu u qaybsamaa laba qaybood oo kala ah magac lab iyo magac dhadig. Magaca marka laga hadlayo, magaca waa la qaybqaybiyaa oo magaca waxaa ka mid a magac gaara, waxaa ka mid a magac guud, waxaa ka mid a magac qarsoon, waxaa ka mid a magac muuqda, waxaa ka mid a magac maxaa ahday, magacyada caynkaasa ka mid a. Magacyada caynkaas sidaa u kala duwan yihiin ba af Somali marka la isu soo ururiyo wuxuu u yaqaanaa un magaca lab iyo magaca guud. Mid la taaban kara ha noqdo, mid aan la taaban karin ha noqdo, magacaas af Soomaaliga wuxuu isugu soo ururayaa magac lab ama magac dhadig. Sidaa daraaddeed caynta magacaynu eegaynaa. Marka hore waxaynu odhanaa cayntii magaca, magacani ma labbaa mise waa dhadig? Markaasaynu magacii garanaynaa. Waxa labaadee magaca lagu garanaya waa qodobka magaca, sidaanu sheegnay. Haddaba qodobadu waa xarfo yaryar oo magaca kaga biira xagga dambe, waa dabagal, kuwaasoo muujiya aqoonsiga labnimo ama dhadignimo ee magaca. Xarfaha yaryari magaca ay ku biiraan, xagga dambe aanay kaga biiraan. Macnaheedu waxa weeyaan magacu mar waxaa la dhahdaa waa sal, waa magacii asalka ahaa, waa intaan magaca waxbaba ku biirinba. Waxa la yaala wixii magaca ku biiran inta badan waxa la dhahdaa baar. Markaa salka magaca, markuu magacu sal yahay ee aan waxba ku biirin, xarfo yaryaroo magaca xagga dambe kaga biira ayaa la dhahdaa qodobada magaca. Xarfaha yaryar markay magaca xagga dambe kaga biiraan, magacii saafiga ahaa markay ku biiraan, waxay muujiyaan qodob aqoonsi waxa la dhahdo. Marka qodobadu way badan yihiin, lakin qodob aqoonsi baa ka mid ah. Waxaa la aqoonsanayaa magacani ma labbaa mise ma dhadig, mise waa dhadig baa lagu aqoonsanaya. Marka qodobka markuu magaca ku biiro wuxuu sheegayaa magaca inuu lab yahay iyo inuu dhadig yahay ayuu sheegayaa. Waaye haddaba qodobada magaca kaga biira xagga dambe qaar waxay ku biiraan labka magaca, kuwo kalena dhadiga magaca ay raacaan. Marka qodobada magaca ay ku biirayaan magaca ay raacayaan, qaarna magaca xagga dambe, dhammaantood xagga dambe horta kaga biiraan. Marka qaarkoodna labkay ku biiraan, qaarna dhadigay ku biiraan. Markaasa magacii la aqoonsanayaa oo la garanaya magacaasi inuu yahay magac lab iyo inuu yahay magac dhadig. Kuwan baa ka mid ah magacyadu. Waxaa jira magacyo la yidhaahdo isku dhigid kala dhihid, macnaheedu yahay magacyo isku si u qorma laakiin codka lagu kala garto. Lakiin magacyadan markay qoran yihiin lama kala yaqaano. Afafka af Soomaaliga iyo afaf kaleba way leeyihin. Magacyadan marka la qoro lab iyo dhadig looma kala garto, laakiin marka lagu dhawaaqo codka waa lagu kala gartaa. Halka haddaynu ka faaidaysanana arday waxa weeye Magacyadani markay sidaa u qoran yihiin aan lab iyo dhadig loo kala garanaynin, waxa la yidhaha halka af Soomaaligu waa ka qabyo. Waxay ahayd magacii marka la qoro in la gartoo la dhahdo magacani waa lab iyo maya, magacani waa dhadig. Haddaba magacyadan isku dhigid kala dhihidda ah waa magacyada isku si u qorma ayaa loo yaqaanaa isku dhigid kala dhihid. Macnaheedu waxa weeye magacyadani isku sibay u qormaan, hase yeeshee codkaa lagu kala gartaa. Marka haddii cod lagu dhawaaqo waa la kala garanaya, laakiin haddii la qoro lama kala garanayo. Waa markuu magacu sal yahay ee waxba ku biirin ayaa magacii waxaan loo kala garanaynin ma labbaa mise waa dhadig baan loo kala garanaynin. Haddaba magacyadaa waxaa lagu aqoonsadaa marka uu qodob ku biiro. Qodobadaasina sidaynu hore soo sheegnay labka iyo dhadiga ayay kala raacaan. Saa daraaddeed magacyadii qodobada ku kala biiraya kuwa soo socda weeyaan. Afartaas waxay raacayaan labka, halka afartana ay raacayaan dhadiga. Afartaa qodob ee labka raacaya markay labka ku biirayaan, mid kastaba shuruud baa ku xidhan lagu garanayo magacani inuu yahay qodobkan inuu yahay qodob raacaya magaca lab. Kuwan kale dhadigana markay ku biirayaan iyaduna shuruud baa ku xidhan lagu garanayo inay yihiin qodobo raacaya magaca dhadig. Waaye horta marka hore waxaynu ku horeynaa magacyada halkan ku yaalla waa isku dhigid kala dhihid. Waxa weeyaan macnaheedu waa magacyo isku soo qormaa. Tusaale ahaan hadduu magacaasi lab yahay waxaa la odhanayaa inan, codka baa lagu garanayaa. Hadduu dhadig yahayna waxaa la odhanayaa inan, iyadana codka baa lagu garanayaa. Hadduu magacan lab yahay beer baa la odhanaya, codka baa lagu garanayaa. Hadduu dhadig yahayna waxay noqonaysaa beer oo codkii baa lagu garanayaa. Hadduu lab yahay magacani gacan buu noqonayaa, codkii baa lagu garanayaa. Hadduu dhadig yahayna gacan bay noqonaysaa, codkii baa lagu garanayaa. Hadduu lab yahay magacani codkaa lagu garanaya weyl buu noqonayaa. Hadduu dhadig yahayna waxay noqonaysaa weyl. Hadduu lab yahay kani waxaa lagu garanayaa nayl oo waa lab, codka waynu ku garanaynaa. Halka dhadiga marka ay noqonayso nayl oo aynaan cod kuba garanayn. Haddaba si magacyada aynu u garanno waa inaynu ku biirino qodob, qodobaynu ku biirinaynaa. Tusaale ahaan markuu magacu lab noqonayo waxaa ku biiraya ka, waxaa xagga dambe kaga biiraysa. Marka kaadu hadday ku biirto magac, inta badan magacaas waa magac lab. Ha hadday ku biirto waa magac lab. Ga hadday ku biirto waa magac lab. A hadday ku biirto waa magac lab. Markaa waynu eegi doonaa shuruudda ku xidhan mid kasta, shuruudda ku xidhan mid kasta waynu eegi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Waaye tusaale ahaan haddaba haddaynu u nimaadno halkan aynu idhaahno magacyadan labka ku biiraya, magacyada ku biiraya labka, magacyada labka ku biiraya, waxaan jeedaa qodobada labka ku biiraya waxaa ka mid ah ka'da, waxaa ka mid ah ga'da, waxaa ka mid ah ha'da, waxaa ka mid ah a'da. Haddaba mid kastaba markuu ku biiraya magaca, tusaale ahaan ka'dani waxay markay ku biirayso, ka'dani markay ku biirayso magaca, waxay ku biiraysaa magac kasta oo shibane ku dhammaada, magac kasta oo asalkiisii shibane ku soo dhammaaday bay ku biiraysaa. Marka ka'du magaca waxay kaga biirtaa markuu shibane ku dhammaado uun, mar kale kuma biirayso. Markaa tusaalayaasha kuwa halkan ku yaalla imika aynu arkayno waxa weeyaan kuwa halkan ku yaalla aynu arkayno waxaa ka mid ah inanka oo kale. Inan buu ahaa markiisii hore, inan buu ahaa, waxaa ku biirtay ka inanka. Magacana markiisii hore wuxuu kusoo dhamaaday shibane. Waay tusaale waxaa kaloo ka mid ah wan. Magacani waa wan, markiisi hore shibane ku dhammaaday, wuxuu noqonayaa waa lab ka, markaa wuxuu noqonayaa ka buu noqonayaa oo labkuu ku biirayaa. Magacaas wuxuu ku biirayaa lab oo markaa ka buu noqonayaa. Kuwan kusii xiga sida ga'da oo kale markay ku biirayaan, ga'da oo kale markay ku biirayso magaca, markay ku biirayso magaca ga'du, isaguna inta badan ga'du magaca wuxuu ku biirayaa marka uu magacaasi inta badan kusoo dhammaado xarafka ga. Marar kalena wuu ku biiraya markuu xarafka ga kusoo dhamaado, marar kalena wuu ku biirayaa. Tusaale ahaan buug, magacani markiisa hore wuxuu ahaa buug, buug lama garanayn, laakiin marka lagu daro qodob aqoonsi wuxuu noqonayaa buugga. Markiisa hore uu magacani ga kusoo dhamaaday. Waay markiisa hore ayuu magacani ga kusoo dhamaaday, marka hore magacani ga kusoo dhamaaday. Waay sidoo kale waxaa ka mid a tuug. Tuug baa ka mid ah. Magacana tuug lama garanayo, laakiin tuugga imika waa la garanayaa. Mug, marka magaca hore, marka hore magacan mug gaa kusoo dhamaaday, mugna la garanmayo, lakin marka gaa lagu daro mugga ayuu noqonayaa. Laakiin way jiraan qaar markay ku biiraan kuwan aan iyagoon ga ku dhammaanin ga qaadan karo oo qodobka gada lagu aqoonsan karo. Waxaa ka mid a guri. Guri magaca markiisa hore guri buu ahaa, guri lama garanaynin, ma guri aqal Soomaaliya ma guri kalaa, lakin markaynu kan ku darno wuxuu noqonayaa guriga, marka waynu aqoonsan. Haadan baa ka mid ah. Haadu iyadu inta badan waxay ku biirtaa magaca, waxay qodob aqoonsiga magaca ay noqotaa marka uu magacu ku soo dhammaado e ama o.
Magac kastoo kusoo dhamaada e ama o ayay ku biirtaa. Tusaale ahaan, magaca ku dhammaaday aabe ama aabbo, dadka qaar waxay dhahdaan aabe, dadka qaarna waxay dhahdaan aabbo. Ayaa meesha waxaa ka baxaysa e'dii oo isu bedelaysa a, deetana ha baynu ku daraynaa, markaasuu noqonaya aabbaha. Sidoo kale waraabe, waraabe, waraabe. Marka hore e buu ku dhammaaday, marka wuxuu noqonaya waraabaha. E'dii baa meesha ka baxaysa, halkii eeda a baa gelaysa, ha baa ku biiraysa, wuxuu noqonaya waraabaha. Marka imka waraabaha waynu aqoonsanaynaa. A'dan iyadu u dambaysa qaar bay ku biirtaa, sida libaax. Libaax, libaax lama garanaya imika, laakiin markaynu qodob aqoonsi ku darsano aada ay ku biirto, wuxuu noqonayaa libaaxa ayuu noqonayaa. Halkaa markaa arday maxaynu ka garanay? Waxaynu garanay qodob aqoonsiyadan labka ku biiraya markay ku biirayaan shuruud baa ku jirta. Hadday ka noqoto, kaada markay ku biirayso waa inay marka hore magacaasi kusoo dhammaado shibane, sida kuwan oo kale. Haddii gaada ku biirayso, inta badan magacaasaa kusoo dhammaaday ga, marna aanu ku biirina way jirtaa, sidan tan guriga oo kale. Haabaa ku biiraysa marka la aqoonsanaya magaca. Tusaale ahaan aabe, waxaanu sheegnay inay meesha e'dii ka baxayso, dabeetana e'dii ay bedelayso oy ha soo gelayso, aabbaha noqonayso. Waraabaa ka mid a, e'dii baa meesha ka baxaysa, e'dii a baa bedelaysa, ha baa ku biiraysa, marka waraabaha waa la garanaya. Libaax baa ka mid a kuwan waay. Sidoo kale qodob aqoonsiyada ku biiraya dhadiga, qodob aqoonsiyada ku biiraya dhadiga, oo macnaheedu wuxuu yahay marka dhadiga lagu daro waa la garanaya qodob aqoonsiga. Waxaa kow ka ah ta'da, waxaa ku xigta da'da, waxaa ka mid a sha'da, waxaa ka mid a dha'da. Kuwana sidii kuwii labka ay ugu biirayeen aynu u garanayna magacan inuu yahay magacan la aqoonsanayo ayay shuruudu leeyihiin. Tanna sidii labka oo kale ayaa waxa weeyaan magac kasta oo dhadig oo asalkiisa kusoo dhammaada shibane, magac kasta oo dhadig oo asalkiisu uu shibane marka hore ku dhammaado ayay taada ku biiraysaa. Sida tusaale ahaan inan, taabaa inoogu biirtay inanta, waa inaabaa marka hore ahayd shibane. Habar oo raabaa u dambeysay oo shibana ah, marka waxay noqonaysaa habarta. Waay, waxaa ka mid a masaf oo marka hore waxa u dambeysay fa oo shibana ah, marka waxay noqonaysaa masafta. Marka iyadu shardi maxay waxay u dhigantaa? Kaaday u dhigantaa. Marka iyadu mar kasta maxaa yeelay marka uu magacu shibano ku dhamaado ayay ku biiraysaa. Tan da'da, da'da oo magacyada dhadiga, imika tusaale ahaan inan ma garanayo, laakiin inanta waan garanayaa, habarta waa la aqoonsanayaa, masafta waa masafta aynu isla garanayno. Da'du waxay ku biirtaa marka magaca dhadig markiisa hore uu da' ku dhamaado. Inta badan magac kasta oo dhadig oo markiisa hore da' ku dhamaada ayay ku biiraysaa. Tusaale, halkaasi waxay u baahan tahay fiirsi badan. Tusaale wasaarad, marka hore waa wasaarad, magacaasi markiisa hore da' buu ku dhammaaday. Si wasaaradda aan sheegaya anuu aqoonso, waxaan leeyahay wasaaradda, wasaarad heblaaya, wasaaradda. Magacaasi markii hore wuxuu ahaaba laga yaaba wakaalad. Imika wakaalad ma garanayo waa wakaaladee, lakiin markaan ku daro da' kale, wakaaladda. Halkaa marka ardayda maxaynu uga faa'idaysanaynaa? Magacani marka hore da' buu kusoo dhammaaday, magacii markaa da'dii baa shadmaysa. Haddii laakiin laga tago sida dadku u qortaan imika a kalena isaga darno, wuxuu noqon lahaa wasaarada, wakaalada. Markaa lama garanayo wasaarada iyo wakaalada, lakin marka hore magacani da buu ku dhamaaday, waa wasaarad, wasaaradda ayuu noqon. Wasaaradda waa la garanayaa, wakaalad, wakaaladda, wakaaladii baa la garanaya. Waxaa ka mid a sidoo kale bisad. Bisad, bisad waa tee? Bisad lama garanayo imika, laakiin markaan da kale ku darso waxay noqonaysaa bisadda. Marka bisadii waan isla garanaynaa. Marka xarafkan da'du isagu inta badan waa markuu magacu kusoo dhamaado da ayuu da kale ku biirtaa, markaasuu dhadig noqdaa, markaasaa qodob aqoonsi dhadig buu noqonayaa. Sha'da marka qodob aqoonsiga dhadig ay sha'du raacayso, arday aada ugu soo fiirso, inta badan waxay raacdaa marka magacu ku dhammaado la. Marka magacu ku dhammaado la ayay raacdaa. Magac kasta oo la ku dhammaado marka qodob aqoonsi dhadig lagu darayo, waasha la'daa ka baxda, sha baa soo bedesha, markaasay qodob aqoonsi dhadig noqonaysa. Tusaale maxaa ka mid a? Weyl. Magacan markiisa hore weyl buu ahaa, la'daa meesha ka baxaysa. Markay ka baxdo wuxuu noqonayaa weysha. Waxaa ka mid a nayl. Magacani nayl buu ahaa, la'daa meesha ka baxaysa, wuxuu noqonayaa naysha. Ul, la'baa ku jirtay, la'daa meesha ka baxaysa, waxay noqonaysaa usha.
Marka laadu iyadu marka magacaasi uu la kusoo dhammaado, hadday sha qaadanayso waa qodob aqoonsi dhadig. Markaa nayl nimanka lama garanayo, laakiin naysha waa la garanayaa. Dhacdu iyadu qaar aan badnayn bay raacdaa, sida gabadh. Gabadh lama garanayo, gabadh, lakin waxay noqonaysaa gabadha. Gabadha labadaa dha waxaynu u siinaynaa codkiibaa shadmaya oo adkaanaya, wuxuu noqonayaa gabadha. Haddii laga tago a keliya laga dhigana, wuxuu noqonayaa gabadha, gabadha. Markaa gabadha sax maaha, lakin waxa saxa gabadha ayaa saxa. Saa daraadeed maxaynu garanay halka haddaba? Waxaynu garanay qodob aqoonsigii magacii markuu sal yahay. Markuu sal yahay, tusaale ahaan inan waa magac sal ah, lakin markaan ka ku daray baar baa ku biiray. Marka magacaas wuxuu noqonaya imika inanka. Marka magaca waan aqoonsaday, ka baa ku jirta. Ga'da waxaynu soo sheegno shuruud u ah inuu markan magacani marka hore kusoo dhamaaday ga, sida kanoo kale buug. Buuggii lama garanayn, lakin markaa imika ga kale ku darsan wuxuu noqday buugga. Buugga waa la isla garanayaa, buugga Soomaaliga, buugga juqraafiga, buugga sayniska. Lakin ku dhahdo buug keen, de buuggaa doontaad keenaysa. Waay tuug, tuugii la garan maayo, tuugga, tuuggaas in la garanay noqonaya. Shaygaa muggiisa, shaygaa muggiisa, mug waa inuu noqdo mug. Muggaa lama garanay, laakiin imika waa la garanaya marka mugga lagu daray. Ma 2 litirba, ma 5 litirba, ma intaasuu qaadaa, muggii baa lagu daray. Waaye halkaa haddaba haddaynu soo ururno cashirkeena, haddaynu soo urursano ardee, waxaynu soo sheegnay naxwaha af Soomaaliga inuu yahay, naxwaha af Soomaaligu inuu yahay xubnaha uu ka kooban yahay hadal ama tiirarka uu af ku taagan yahay inuu yahay baynu soo sheegnay. Waaye tiirarka uu af ku taagan yahay baynu soo sheegnay. Waxaynu soo sheegnay inuu yahay af ereyadiisa, xuruuftiisa iyo weerihiisa. Waxaynu soo sheegnay naxwaha af Soomaaliga in la qaybqaybiyo oo uu yeesho waxa la dhahdo qaybaha hadalka. Markaynu xaraf iyo erey iyo weer soo dhisno, qaybaha hadalkuna waxay sii qaybsamaan. Waxaa kamida magaca, falka, falkaabka. Ina waxaynu qaadanay maanta magaca. Magaci waxaynu ku sheegnay inuu yahay wax kastoo cid lagu magacaabo, sida qof lagu magacaabo, shay lagu magacaabo, meel lagu magacaabo, noole lagu magacaabo, ma noole lagu magacaabo. Magacii af Soomaaliga waxaynu soo nidhi waxaa lagu garanayaa saddex tiir oo uu ku taagan yahay magacaas. Kow waa inuu yeesho cayn waxa la yidhahdo ama jinsiga magaca. Magacan cayntiisu waa maxay? Cayntiisu waxaa loo jeedaa magacani ma labaa mise waa dhadig? Magacani ma labaa mise waa dhadig? Laba, magaca waxa kaloo ku garanaynaa inuu yeesho waxa la dhahdo qodob, inuu qodob ku biiro. Haddana qodobkaasi markuu ku biiro wuxuu inoo sheegi doonaa magacuu, inoo caddayn doonaa, magacaynu aqoonsan doonaa. Magacii marka hore muhimka inaga jiray ma laba mise waa dhadig marka uu qoran yahay, markaynu qodob ku darsano qodobkaasi wuxuu inoo sheegi doonaa magacaas. Marka qodobada waxaynu sheegnay inay magaca xagga dambe kaga biiraan. Haddana qodobadu way badan yihiin, kaynu qaadanayna waxa weeyaan qodob aqoonsiga. Saddex, qodobka saddexaad magaca lagu garanaya waxa weya inuu yeesho wadar. Magacu kow buu ka bataa, markaasuu wadaroobaa, tiruu noqdaa. Markaa magacii waxaynu odhanaynaa wuu wadaroobay, markaa wadar buu yeelanayaa. Sidoo kale waxaynu sheegnay wadarta. Haddaba qodobadii magaca markaynu raacinayno, waxaynu sheegnay qodobadaa magaca lagu aqoonsanayo qaar labkay raacaan. Labka waxa raaca ka'da. Macnaheedu waxa weyaan magacani marka hore waa sal, waxba kumay biirin. Marka magaca wax ku biiraan ka ay ku biirto, magacaas waa magac lab. Haddii magaca ga ku biirto xagga dambe ka raacdo, waa magac lab. Hadday ha ku biirto waa magac lab. Hadday a ay ku biirtona waa magac lab. Intaa inta ka soo horjeeda waa magac dhadig oo sal ah. Marka magaca dhadig ay qodobo ku biiraan, magacii dhadig baynu aqoonsanaynaa. Magaca dhadig qodobka waa ku aqoonsanaa waxa weeyaan ta, sida inanta, waa da, sida wasaaradda, wasaaradda imika hosta garanaynaa. Waxaa kaloo ka mid ah sha, sida weysha ama naysha, oo shada baynu isla garanaynaa. Sidoo kale dha, gabadh, gabadha oo kale baynu isla garanay, dhadii bay ku biirtay. Marka magaca labna waxaa ku biiraya ka iyo ga iyo ha iyo a, halka dhadiga uu ku biirayo ta, sha, da iyo dha. Saa daraaddeed casharkan oo ahaa casharkii 10aad maanta, markaa waxaynu haddii Ilahay ka dhigo casharkii 10aad buu ahaa ee maadada Soomaaliga fasalada labaad ee dugsiga sare. Haddii Ilaahay ka dhigo casharka halkaasaynu kasii wadi doonaa casharada dambe insha Allah. Halkaasaynu kasii wadi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Markaa waxaynu casharkeena maanta waxaynu markaa deetana haddaynu markaa soo ururno, waxaynu isla garanay casharkii wuxuu ahaa cutubka 10aad baynu ku jirnay, naxwaha dhismaafeedka, waana casharkii 10aad. Casharka xiga wuxuu noqon doonaa casharka 11aad haddii Ilahay nagu simo, maalinta aynu gaadhnaynu insha Allahu tacaala halkaa kasii wadi doonaa.
Cashirkeena maanta intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Haddii Ilaha ka dhigo, cashirkeena maanta intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waa Maxamed Cali oo idin salaamaya. Muuqayaga iyo maqalkayga ciddii arkaysaba, arday iyo akhyaarba, waxaanu idin leenahay halkaas insha Allahu tacala casharada kasii wadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.